Guddiga dib u dhiska cisbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa la wareegay lacago ay soo direen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa. Sida faahfaahinta warkani uu Cabdulaahi Yare.
Guud ahaan lacagta ka timid jaaliyadda Faransiiska reer Puntland waa $2,500. Haweenka reer Puntland ee ku dhaqan dalka Zambia ayaa iyaguna soo dhiibay $6,000. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad iyaguna bixiyey lacago. Guud ahaan lacagtan waxaa loogu talagalay dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana wakiilada lacagtani ka guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Axmed Maxamed Jaamac waxuu wakiil ka yahay jaaliyadda Puntland ee dalka Faransiiska.
Joogta dalka Faransiiska. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro yaryar, waxay isku taxallujiyeen inay wax ka geystaan isbitaalka taakuleyntiisa iyo dhaawacii. Waxay soo direen lacag $2,500. Lacagtaas anay igu soo aadiyeen, waxayna u soo direen isbitaalka iyo.
Karuur Barra Cali ayaa iyaduna ka wakiilahay jaaliyadda dalka Zambia.
Anaa ku hadlaya gabdhaha, maxay tiri, jaaliyadda Puntland magacooda anaa ku hadlaya iyo afkoodii, waxaa la iisoo dhiibay lacagtaas, waxaana loogu talagalay lacagtaas in lagu bixiyo isbitaalkii dumay oo, maxay tiri, maqaadiirta ku dhacday. Haddee walaalahayga lacagta lagu wareejinayo haddana waa ujeeda inay maxaadireynayaan, inkastoo anugu dadka aana gargaranayno, maaragtay, garasho badan aana idiin lahayn sidii lacagtaa loogu talagalay. Waxaan rabaa laba arrimood baan idinka codsanaya. Labada arrimood waxay yihiin, horta dadkii lacagtan soo dhiibay, dadku markay wax soo dhiibeen oo wax bixiyaan, waxay jecel yihiin wixii ay bixiyeen meeshay ku baxaan inay arkaan.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid a guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxay aadi doonaan meesha aad ugu tala gasheen. Guddiga kan wax badan baa dadka maqan ee u badan weliya ee intay soo bixiyeen haddana jawaab ay waayeen, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah waxa la baxdaan jawaabtoodoo faahfaahsan inay idiin imaato iyo meesha ku baxday goobta loogu talagalay.